Qabanqaabada gobolka Gabiley ee 18-ka Mey ayaa maanta ka hadlay u diyaargarowga gobolka Gabiley ay u diyaargaroobayaan xafladda weyn ee 18-ka Mey, iyagoo oo baaq u diray shacabka reer Gabiley ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
U yahay barasaab ku-xigeenku iyo xogiyihii gobolka. Waxaanu bulshada ku nool gobolka Gabiley cod dheer ugu sheegaynaa in loo diyaargaroobo isu soo baxa iyo diyaargarowga 18-ka Mey oo ay nooga hadheen ayaamo yar. Waxa weeyaan waa lagula xisaabtami doonaa.
Halkan waxaa joogta guddidii qabanqaabada ee badhasaabka gobolku u magacaabay inay ka shaqayso hawshaa 18-ka Mey. Guud ahaan shacabka reer Gabiley waxaanu ugu baaqanaa in sidii lagu yaqaanay ay u diyaargaroobaan maalintaa qiimaha badan leh ee qarankeenna sharafta iyo qiimaha gaarkaa ugu suntan ee ah ciiddii uu dalkani lahaa, inaynu u diyaargarowno oo carruur iyo ciroolaba si weyn aynu u muujinno qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeenna. Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gabiley, hadday tahay shirkadaha gaarka ah, hadday tahay hay-adaha kala duwan ee dowladda, hadday tahay baxda waxbarashada, hadday tahay guud ahaan shacabka, waxaanu ugu baaqanaa inay cid walba gaarkeeda u diyaargarowdo. Meheradaha ganacsiga, guryaha, meel walba lagu muujiyo astaanta qaranka, ay shacabkuna si weyn runtii ugu baraarugaan. Qaybaha kala duwan ee ururada bulshada iyo ganacsatada iyo hay-adaha dawligiina ay si gaara qolo walba isu abaabusho oo maalintaa 18-ka Mey aynu aragno iyagoo ku tartamaya quruxda iyo wanaagga iyo muujinta qiimaha ay leedahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa fariinta iyada ugu muhiimsani waa taa. Waanu ku bogaadaynaa runtii shacabka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan dhalinyarta oo muddo ka horba sii bilaabay dabaaldegga iyo muujinta qiimahay maalintani ugu fadhido. Markaa shacabka reer Gabiley si gaara, sidaa uu badhashaabku sheegay, waxaanu ka filanaa oonu ka rajaynaynaa in gobolkan dabaaldeggiisu uu noqdo wax gaara oo ka tilmaaman runtii guud ahaan qaranka Somaliland sidaynu horeba ugu naqaanay.
Annagoo guddida heer gobol ee 18-ka Mey oon guddoomiye ahay, aan farriin halkan uga dirayaa shacabka gobolka Gabiley guud ahaantood inay u diyaargaroobaan oo ay cududooda iyo waddaniyadooda ay ku muujiyaan dhammaan degmooyinka gobolka iyo caasimadda gobolka oo gobolka degmada Gabileeya. Waxaanan sidoo kale aan halkan fariin uga diray ganacsatada, shirkadaha gaarka loo leeyahay, iskuullada iyo dhallinyarada gobolka inay muujiyaan awooddooda, inay muujiyaan waddaniyadooda, inay muujiyaan inay qarankooda heegan u yihiin, inay mar walba jecel yihiin, maadaama ay halgankii horena qaybta ugu weyn haayeen, iminkana waddan jacaylkooda inay muujiyaan. Waxaan filayaa Gabiley la dardaari maayo. Gabiley tacab badan ayay qarankan ku leedahay.
Annagu guddidii waxaanu nahay heer gobol ee uu barasaabku magacaabay inaannu hawshaasi qabanqaabinno oo ah guddiga qabanqaabada. Waxaan dardar gelinta iyada ka wadi doonaa si aanu horeba u wadnay dhammaan meel gobolka oo dhan. Waxaan halkan si gaara uga fariin ugu dirayaa shirkadaha gaarka loo leeyahay oo aan leeyahay diyaargarooba, diyaargarowgiinana wada. Waxaa kaloon fariin u dirayaa ganacsatada oon leeyahay nin walba meheradaada horteeda waa inaad calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad ku taagtaa, nin walbaba muujisaa wadaniyadaada iyo qarannimadaada iyo jiritaankaaga ood halkaa calan kusoo muujisaa. Waxaan leeyahay dhammaan iskaashatooyinka gaarka iyaguna shaqeeya ee degmada ka jira ama gobolka ka jira inay iskaashato waliba isku abaabusho sidii ay ugu diyaargaroobi lahayd maalintaa, ay isu muujin lahayd, ay ugu soo bixi lahayd. Waxaa kaloo halkan uga dirayaa dhammaan sariimadaha, ururada bulshada ee kale, iskuullada, dhammaan diyaargarowga aad wadaanna waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Dugsiyada dadaalkan halkaa ka sii wada. Waxaan inoo ballana inaynu maalintaa 18-ka Mey la yidhaahdo magaaladii ugu horreysay ee qarannimada Somaliland wanka gashay waa degmada Gabiley. Waana la tartamayaa, gobolka dhexdiisa la tartamayaa, degmooyinka dhexdooda la tartamayaa.
Ururada dhexdooda la tartamayaa, nin walbaba tartanka muuji, qof walibana halkuu ka soo baxo iyo halkuu tartanka ka galo waa la sheegi doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ugu horreyn Ilahay waa mahad leh. Halkan maanta waxaynu taagannahay inaynu shaacino inaynu joogno maalintii uu qaran kastoo dunida ka mid wuxuu leeyahay maalin gaar uu leeyahay oo xuso. Maalintaynu u sheegaynaa bulshada waxa weeye qof kasta oo ku dhaqan gobolka Gabiley, degmooyinkiisa kala duwan, guud ahaan gobolka, waxaynu muwaadin waa maalintii calankaagani uu ku soo biiray dunida, uu ka mid noqday. Marka inaad maalintaa weynayso ood u istaagto ayaanu ku soo jeedinaynaa. Qof kasta oo muwaadina waa inuu halku joogo iska abaabulaa oo uu ka qayb qaataa qarankiisa, dabaaldega qarankiisa. Sanad guuradani 33 sano kadib waxa ay daaran tahay oo ay kaga duwan tahay kuwii hore. Waxaynu rajaynaynaa oo aynu arkanaa dadaalada faraha badan leh ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.